Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Miyaad la socotay riwaayadda Sahanka Nolosha? Bal aan dhegaysanno wixii dhacay xalqadii ugu dambaysay ee riwaayadeennan xiisaha badan. Dirir iyo wiilkiisa Hanad ayaa si qalbi furan u wada sheekaystay.
Wiilkaygiiyow, aad ayaan u fikirayay beryahan oo dhan.
Ee maxaa ka fikiraysaa, aabbo?
Waxaan aad maskaxdayda ugu mashquulinayey sidii aan adiga noloshaada wax uga beddeli lahaa oo aan ku garab istaagi lahaa, wiilkaygii.
Waan gartaa, aabbo.
Waxaan kuu sheegayaa, wiilkaygii, aniga taageeradii aad igaga baahneed igama aadan helin oo waxba kuuma aan qaban, sababtuna waa dhibaatada dhaqaale oo ay haysato daraaddeed. Waxaana jeclahay sida aabba kasta uu wulaaddiisa uu garab istaago inaan anigana adiga kuu garab istaago.
Waa fahmay, aabbo.
Run ahaantii hooyada waan u awoodi waayey inaan siiyo lacag fara badan. Wax badan ayaan ku fikirayey, xitaa waxaan isdhahay amaad dib ugu laabataa burcadbadeednimadii aad ku jiri jirtay si aan dhaqaalo fara badan aan u helo daraaddeed. Ma garatay, Hanad?
Waan gartaa, aabbo.
Haddana waan fikiray oo waa ila noqon weyday inaan burcadbadeednimadii ku laabto, waayo wax badan ayaan ka soo bartay nolosha burcadbadeednimada oo ma aha mid maanta lagaga sheekaynayo.
Waa gartaa, aabbo.
Aniga waxaan doonayay ayaa waxa ay tahay inaan nolosha guul aan ka gaarno oo aan noqdo shakhsi isku filan misena hanan kara nolosha ubadkiisa.
Madaxa burcadbadeedda wuxuu rabaa inuu qof xogogaala ku dhex yeesho ciidamada ilaalada xeebaha.
Nin waxaan ku weydiiyey, ma ku guulaysateen hawshii aan idin diray oo ahayd in xubin ka mida ciidanka ilaalada xeebaha oo hawsheenna aan ka doonayna ciidanka inoo fududeeya xogaha gudaha ciidanka ilaaladana noo soo gudbiya lanana shaqeeya, asagana aan kistiisa siino?
Waan ku jirnaa hooshii, waana la ballannay. Sidaas ula soco.
Waayahay, laakiin waxaa isweydiin mudan, annaga ninka aan u baahannahay waa nin aan adag oo howlkara. Ninka ma yahay nin hawshiisa ka soo bixi kara?
Ninka waanu ballannay, mana u malaynayo inuu ballanta ka baaqan doono, sida aan is leeyahay.
Waayahay, haddii uu yahay nin hawsheenoo dhan noo qaban karo, waa qofka aan doonaynay, laakiinse xoogga inoo saar sidii ninkaas aan ku heli lahayn.
Waxaanu ku ballansannahay caawa fiidkii maqaayadda kafeega laga cabo ee duuleedka Daaksan ayaanu ku ballansannahay.
Waa gartay, aad baan kuu fahmay.
Marka hore waxaan siinayaa lacag suuriya ah oo lagu soo dhoweynayo si uu u aamino oo ay kalsooni buuxda u gasho.
Ugu dambayntii Dirir wuxuu doonayaa inuu wiilkiisa Hanad gacanta ku dhigo.
Marka waxaan doorbiday inaan xil gaara aan iska saaro wiilkayga oo mas'uuliyaddiisa aan kala wareego muddo kooban. Bal ka warran arrintaas? Adigana dabcan waa kuu fiican tahay oo haddaa marwaad tahay, meel kalaad degan tahay. Anigana wiilkan waa ka soo bixi karaao waa hayn karaa, waalidkiisaan ahay, aabbihiisaan ahay, xumaantiisa kama shaqaynayo, wanaaggiisa ma ahane. Marka adigana dabcan waxaan rajaynayaa inaad igala shaqayn doontid arrintaasi. Xaawakiine, codsigaas ayaan maanta kuugu imid.
Waan gartay taas, laakiin siday suuragal ku noqonaysaa? Ma waxaad ka waddaa Hanad anigu ayuu ila joogayaa?
Haa dabcan, waayo wiilkeena Hanad waddo khaldan ayuu dhex tibaaxayaa oo haddaan hadda laga soo qaban mustaqbalka ayay dhibaato u horseedi doontaa. Taasina waa inaad ila fahantaa, Xaawakiine, waayo wiilkan haddaan xilligan hadda la toosin oo aan mustaqbalkiisa laga fikirin oo waxa u wanaagsan iyo waxa aan u fiicnayn aan xilligan loo kala sheegin, hadhow hadduu weynaado uu qaangaaro lama toosin karo, ulna laguma toosin karo, hadalna laguma toosin karo. Marka waxaa lagaa rabaa adiga inaad anigana ila fahantid. Aniga aabbihiyaan ahay, waxaa laga yaabaa adiga hooyaa tahay inaad u jilcanaatid, laakiin aniga waa toosinaa, annaguna noo wanaagsan yahay, birnana wada anfacayaa. Wax aan wanaaggiisa ahayn aniguna kama fikirayo.
Maya, maya, wiilkayga in layga kaxeeyo way igu adagtay, mana oggolaan karo Dirirow arrintaas iyada ah.
Walaalay Xaawakiine, aad uga fikir arrintan, waa mustaqbalka wiilkeena. Waxaan aniga aan kuula yimid, adiguna hooyaa u tahay oo waa ku dareemi karaa, aniguna aabbaan u ahay. Wiilkan wanaaggiisa ayaanu wada doonaynaa labadeennaba. Wax xumaantiisa aan u ah hadda aan raadinayana ma laha. Waa mustaqbalkiisa berri. Haddii uu wanaagsanaado adigana waa ku anfacaya, anigana waa i anfacaya, oo labadeennaba waana wada anfacaya insha Allah.
Waa yahay, waxba kama qabo. Wiilkaagu ha kula soo joogo, adna aad uga warhay wiilkaaga xaaladdiisa.
Waad mahadsan tahay, Xaawakiin.
Dhegayso xalqadda soo socota ee riwaayadda Sahanka Nolosha, taasoo hawada ka bixi doonta maalinta Jimcaha saacaddu marka ay tahay 2:30 galabnimo.
Dhegayso riwaayadda kana qayb qaado adigoo ka soo wacaya telefoonka, nagalana soco barteenna Facebooka iyo Twitterka. Gal khadka oo raadi Sahanka Nolosha.
Sahanka, sahanka,